Meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Ukraine. Dagaalka halkaasi ka taagan weli waxaad moodaa in culayskiisu dunida saaran yahay. Isbedelo la doonayay in ay dagaaladaasi sameeyaan amaba dhinacyada kala duwan ayaan ilaa iyo hadda waxba ka hirgelin. Marka la fiiriyo xaaladda iyo in Ruushku weli uu dagaalo culus oo dhinaca badda, cirka iyo dhulka aba wado, haddana ay jiraan wadahadallo socda, ayaa waxa ay tahay mid keenaysa in wadahadalladaasi wax walba laga filan karo. Cadaadiska reer galbeedka ayaa isaguna halkiisii kasii socda iyo isbahaysiga cunaqabataynada ee lagu dhibaataynayo hanaanka dagaalka ee waddanka Ruushka. Ilaa iyo hadda waxay wararku sheegayaan in si weyn looga dareemay guud ahaan xaaladda Ruushka, xaaladaha dagaalada ayna dhaqaalihiisa wax badan iska bedeleen. Cunaqabataynada ugu weyn ee reer galbeedku ay kusoo rogeen iyo Yurub ayaa waxay yihiin in gebi ahaanba diyaaradaha reer Ruush ee u kala gooshi jiray wadamada Yurub la joojiyey. Sidaas la mid a Ruushka ayaa isaguna dhinaciisa xayiraada kusoo rogay dhowr iyo 30 wadan diyaaradahooda, kuwaasi oo uu sheegay inaysan marnaba soo booqan karin wadankooda, hawadoodana ay ku duuli karin. Wadanka UK oo ah wadamadii markii ugu horreysayba ay mamnuuceen ayaa qeyb weyn haddana ka ah wadamada diyaaradahooda la mamnuucay. Ilaa iyo hadda xaaladdu cambaarayn iyo cadaadis dheeraada oo marba marka ka dambaysa imanaya ayaa taag. Waa midda ku qasabtay dhinacyadu inay wada hadallo sameeyaan. Magaalo ku taalla xuduudda Belarus ayay wararku sheegayaan oo markii hore Ukrainiyiintu ay diidanayeen in wax wadahadal ay ku sameeyaan ayay hadda ka socdaan wadaxaajoodyo dhinacyada la isugu soo dhoweynayo. Waxay wararku sheegayaan in hadda labada dhinacba ay ku qasbanaan doonaan inay xal gaaraan. Xilli sii horreysay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu dalbaday xabad joojin. Inkasta oo wadahadalladan dhinacyadu ay mid walba shuruud wataan, haddana culayska soo wajahay dhinacyada ayaa waxa uu keeni doonaa in ay isku waafaqaan, sida ay leeyihiin diblomaasiyiintu, in ay xal arrintaasi ku saabsan gaaraan. Inta badan Ruushku waxaa la aaminsan yahay inuu shuruudihiisa soo dhigan doono. Ukraine shuruudo kale ayay wadataa, laakiin waxaa Ukraine cadaadis ku noqon doona wadamada reer galbeedka, NATO iyo Yurub oo gebi ahaanba dhagaha ka furaystay arrinta dagaalkan, marka laga reebo in ay dhinaca dhaqaalaha ama lacago iyo sidoo kaleeto hubba ay u dirayeen. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay in uu khadka taleefanka isla saacado ka hor Putin kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu kala hadlay joojinta dagaalka iyo sidii loo soo afjari lahaa, iyo sidoo kaleeto in dukhaymaha aan la gaarsiinin meelaha ay dadka shacabkii ku nool yihiin iyo goobaha muhimkaa sida wadooyinka, si looga baaqsada buu yidhi dhibaato shacabka soo gaarta. Sidoo kaleeto warbixin taa la mida oo looga jawaabayo kriminaalka ka soo baxday ayaa waxaa iyadana lagu sheegay in madaxweyne Putin uu aqbalay arrinta uu Macron soo jeediyey haddii shuruudaha uu Ruushku wato oo ay ugu horreyso arrinta nabadgelyada iyo danihiisa la oofinayo. Waana midda la xasuusto in dagaalkan inta ugu badani uu Ruushku leeyahay nabadgelyadanada ayaa lagu soo duulay, isagoo adeegsanaya heshiiskii Warsaw Convention oo horay ay u wada gaareen. Ciidamo u dhashay Ukraine oo sida la sheegay lagu weeraray jasiiradda Zmiinyi ayaa waxaa la sheegay in ay weli nool yihiin, sida laga soo xigtay warar barta Facebooka lagu daabacay. Ciidamada badda ee Ukraine ayaa arrintaasi sheegay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ogaano in walaalaheen weli nool yihiin ayna nabad qabaan, ayaa lagu yiri warka. Ciidamada badda ayaa laba mar iska caabiyey duulaanka Ruushka, laakiin ma awoodaan inay isa sii difaacaan jasiiradda, ayaa lagu yiri, amaba ay jasiiraddaasi isku sii difaacaan. Qadkii lagula xiriirayay ee jasiiradda ayaa gebi ahaanba la gooyay. Dadaalo lagu doonayay in dib lagula wareego ama loogu hagaajiyo khadkaasi ayaan miro dhalin, kadib markii ciidamada Ruushku ay burburiyeen kaabayaashii, ayay yidhaahdeen ciidamada badda ee Ukraine. Waxay wararku sheegayaan in ciidamada badda Oo ay leedahay Ukraine kuna sugnaa jasiiraddaasi ay ciidamada Ruushku nolol ku qabteen ayna gacanta ku dhigeen xilligan, sida ay wararka hadda soo baxaya sheegaya. Emmanuel Macron wuu dadaalaya, sidaasi lamida ra-iisul wasaaraha Ruushka ayaa isaguna dadaalo kala duwan bixinaya oo la xiriira arrimahan si xal waara loo gaaro. Wadamada reer galbeedku cadaadiskooda waa ay sii wadaan, reer Yurubna sidaasi lamida. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu isaguna saacado ka hor saxiixay qorshihii ama heshiiskii uu ku doonayay ku biirista Midowda Yurub in ay Ukraine kaga mid noqoto. Waa mid ka mid ah waxyaabaha uu aadka uga xumaaday waddanka Ruushku. Inta badanna waxa uu ilaalinayaa, sida uu sheegay, nabadgelyadiisa, oo waxa uu leeyahay haddii Ukraine lasoo dego caqabad ayay annaga nagu tahay, waana mid aanaan marnaba aqbali karin. Wax kasta oo arrintaas iyadaan uga hortagi karana aan samaynayno, ayuu yidhi madaxweynaha, amaba lagu yidhi hadalka ka soo baxay aqalka kriminaalka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka. In badan oo ka mida wadamada cadaadiskaasi ayay wadaan. Israa'iil oo la wada ogsoon yahay ra-iisul wasaaraha, aan idhaahda madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, inuu yahay nin Yahuudi ah, haba ka soo jeeda Ukraine laakiin aaminsan, ayaa waxay wararku sheegayaan sababta ilaa iyo hadda Naftali Bennett iyo xukuumaddiisu aysan uga hadlin. Waxaana arrintaasi lagu sheegay in Israa'iiliyiintu ay si weyn uga fiirsanayaan xaaladahaasi, maadaama ay xiriir la leeyihiin labada dalba oo ay aada isugu wanaagsan yihiin Ukraine iyo Ruushka intaba. Waxaa qoraal kooban oo uu soo dhigay baraha bulshada Naftali Bennett waxa uu ku sheegay in siyaasadda madax bannaan oo degan ay ku fiirinayaan xaaladda, dhinacyadana ugu yeerayaan sidii xal waara oo rasmi ah oo xiisadda lagu dejiyo oo danaha dhinacyada ka shaqaynaya loo sameeyo, ayaa lagu yidhi qoraalka Naftali Bennett. Xaaladdu xilligan marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysa, waxaadna moodaa cadaadiska xooggan ee wadamada caalamku in uu marba marka ka dambaysa uu kasii daray. Madaxweyne Putin ma filaynin xaaladda dhaqaalaha ee waddankiisu inay sida noqon doonto, ma uusan filaynin in hanaanka cunaqabataynada ee saa u waaweyn lagu samayn doono, laakiin isaga laftiisu waa nin meel wax ku og oo tallaabo kasta oo la qaado waa uu ka jawaabaya. Hadal uu goor dhaweyta soo saaray oo qoraal ahaa waxa uu ku sheegay in xilligan marka la fiiriyo ay tahay reer galbeedku ay yihiin boqortooyo aan haba yaraatee wax runa isu sheegin, ama boqortooyada beenta sida uu hadalka u dhig, taasi oo micnaheedu ay tahay in intay war isu sheegaan warkaasi haddana aynan isku caawinin kagana dhabaynin. Waana midda haysata, buu yidhi, hadda Ukraine, marnana waxba uma qaban doonaan. Waxa ugu muhiimsan ee Ruushku doonayo waa inuu guud ahaan galaangal iyo saameyn ku yeesho xaaladda Ukraine iyo wadamada kaleeto ee Midowgii Suufiyeti ka midka ahaan jiray.
Ukraine meeshii ugu xumayday hadda maraysaa. Ciidamadii infantryga iyo duqeymihii iyo gantaaladii laysku tuurhayay waxba waa la yskaga qaadi waayey. Hadda Ruushku wuxuu heegan geliyey ciidamadiisii ama u qaabilsanaa dhinaca nuclearka, taasi oo ku ah dhabarjab weyn ama khalkhalgelin weyn dalka Ukraine iyo inta taabacsanba. Madaxweyne Putin wuxuu sheegay in wixii ku dambeeyey ee hub ahaa iyo dhammaanba gantaalada waaweyn ee ridada dheerdheer iyo hubka nuclearkaba intaba hadda ay diyaar ku jiraan, heegana ay ku jiraan. Wuxuu kaloo sheegay dadka kusoo dabagabanahaya Ukraine ee sheegahaya inay wax u qaban doonaan inaysan waxba u qabanayn ayuu ku hanjabay, isagoo dad ku tilmaamay dalalkaas maaragtay Ukraine xaaladeeda ka qaylinaya ee le wayna garab taaganahay dalka Maraykanka iyo Midowda Yurub oo qaybo ka mid ah. Sidaad ogeyn ba dagaalku maanta wuxuu galay maalintii shanaad. Xaaladdu way kharaadhahay, gacanta ayaa la iskula tegay caasimada.
Dhanka nuclear haddii aan u noqono, waxaa ognahay in heshiis lagu wada gaaray in aan la adeegsan karin nuclear, weli wadan aanan haysan inaan loo adeegsan karin. Marka ma la dhihi karaa marka hadda Putin heshiiskii inuu ka baxo ayuu mataqaanaa doonaya? Haddii uu isticmaalana maxaa ku iman kara muxuu dalalka Yurub?
Horta sidaan wada ognahayba heshiisyo badan ayaa meesha ka maqan oo horey loo gaadhay. Dal dhisan oo madax bannaan oo xorriyad haysta oo dal kale ku tiirsanayn oo dhaqaale leh oo ciidan leh Oo xuduudna aysan, micnaha dhul laysku haystana aysan jirin ayuu horta Putin kusoo duulay. Waa la dhihi karaa marka wuu kaga dhabayn karaa in uu ku dhufto maaragtay hubka nukleerka uu ku dhufto Ukraine ama goobaha uu leeyahay khatar bay kaaga imaanaysaa inuu ku dhufto. Waa la filan karaa, sababtoo ah isagoo ka joog leeyahay oo dalkii waxa weye dal dhisan yahay oo wax u dhexeeya jirin ayuu intu kusoo duulay buu hadda caasimadii ugu dambeysay ee dalka laga arriminayay buu hadda dagaaladu ay ka socdaan qaybo ka mid ah. Caasimadda labaadna shalay waad ogeyn inuu galay. Haddii uu ku dhufto, maxaa imaan karo khatar ah? Ha, khatar way imaan kartaa. Hubkan waxaa loogu talagalay in aan lagu dhufanin goobaha dadku ay degaan iyo meelaha lagu nool yahay. Looguma talagelin in lagu dhufto meel dad ku nool yihiin. Khatar badan ayaa ka imaan karta. Waa hub sun ah, dhibaato badan oo 40 sano in ka badan bulshada halkaa inaan lagu noolaanin sababi kara ayaa ka dhalan karta haddii uu halkaa ku dhufto hubkan nukleerka ee uu diyaariyay hadda.
Wadamada reer galbeedka way ku kala duwan yihiin mowqifkooda ku aadan muxuu ahaa dagaalkaas isaga ah. Inta badanna waxaa loo soo weeraray Ukraine waxay ahayd in NATO ay ku biirto. Hadda marka maxaa iska bedeli karaa mowqifkoodii? Ma dhici kartaa inay mataqaana taageero military inay siiyaan, maadaama ka hore ay ka cabsanayeen Ruushka, laakiin hadda ay ogaadeen awooddiisa intay dhan tahay?
Horta hadda faradhii ka qoyan baa meesha yaalla. Lama dhihi karo heshiis saxa intay wada gaadhaan ayay weli Ruushkay hoos imaanayaan oo mowqafkii hore ee NATO way ka tala baxayaan, lama dhihi karo, sababtoo ah hadda dhiig baa meesha ku daatay. Caasimadii ayaa la burburiyey, dhulkii ayaa la burburiyey, dhuumihii saliidda ayaa la burburiyey, kaabihii dhaqaale oo dhan ayaa dhulka lala simay. Waa la tijaabiyey, in ka badan 200,000 kunna way ka qaxday waddanka oo way ka baxday. Marka lama dhihi karo hadda way ku beeri. Wadahadalla ayaa socda oo maaragtay dalal ay wadaan. Wafdi ka socda Ruushka ayaa goobtii loo cayimay in wadahadallada laga furo Belarus ayaa tagay hadda oo gaadhay. Dhinacan kaleeta iyadana waxa weeye Ukraine iyagana wafdigooda way baxayaan oo meesha way tegayaan haddaysan saakaba bixinba. Marka wadahadalladaas kolley xabad joojin bay noqon kartaa mooyeene, lama dhihi karo mowqafkii Ukraine ha ka tanaasusho oo NATO yaysa ku biirin iyo ha ku biirta hadda lama soo dhigi karo. Hadda waxaa la dhigi karaa keliya xiisadan colaadeed ee taagan iyo hubkan la isku adeegsanaya, dadkan la laynaya, rayadka ku dhammaanaya, dib ha loo kala qaato, ciidamada xuduudda ha loo kala saaro. Wadahadaladuna way sii socon doonaan. Hadhow wixii uu soo dhigto Ruushku oo sabab u ahaa duulaankiisan uu dalka Ukraine kusoo duulay ayaa la ogaan doonaa haddii aba yiraahdo.
Waxaan la soconnaa in Soomaali badan oo boqolaal kor u dhaafay inay ku xayiran yihiin xuduudaha, xuduudda Poland iyo Ukraine. Marka Soomaalidaas dhibaato badan mataqaana sheeganaysa. Ingiriiska wuxuu horey u dhawaaqay ra-iisul wasaarihiisa in qaxootiga ka imaanaya Ukraine ay soo dhaweynayaan. Soomaalida qayb ma ka yihiin?
Dabcan horta Soomaaliya hadda lama kala qaadine. Waxaa la sheegay dadka kasoo qaxaya dhibaatadu ay ku haysata ee kasoo cararaya xabadda ee masaakiinta iyo ciyaalka iyo haweenka in la qaabili doono oo weliba waxa weye goob fiican loo samayn doono, noloshooda la daryeeli doono ayaa la sheegay. Dalalka Yurub oo dhanna way isku raaceen. Wadamada ay gaari karaanna wadamadaasun weeye. Kolley hadhowna hay-adda Senegal waxaa la hay-adda cunta bixinta adduunka UN ta WFP da iyo hay-adahan kaleeta samafalayaashaaba waxay sheegeen in dadkaasi ay u taagan yihiin, noloshoodana ay kafaalo qaadayaan, isla markaana xuduudda ay ku sugan yihiin saraakiishii qaabili lahayd ee hay-adahaasi ka kala tirsanaa. Midda kaleeto, Soomaalida dhinaceeda waxay u gudbisteen cabasho. Safiirka Jarmalka u fadhiya ee dalka Soomaaliya ayay la hadleen. Isaga naftigiisa wuu soo jawaabay, uu ka hadlay arrintaasi. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya saaxiibadeeda ay la wadaagi doonto inay dadkaasi, maadaama Soomaaliya colaadi ka jirto oon la celin karin, in ay qaabilaan oo dadkaasi ay sharci siiyaan oo aysan weli kusii noqonin halkaas, tahriibayaal aysan noqonin, la qaabilo oo xaq waxa weye waxa ay u leeyihiin qaxooti uu leeyahay in ayagana la mariyo oo la siiya ayay sheegeen. Dadkaasi waxaa la filayaa inay ka mid noqdaan dadka ka qaxaya Ukraine oo aan ahayn runtii Soomaali iyo Ukraine bas aan ahayn, oo caalamka daafihiisa kala duwan ka tegay. Kenya dad Kenyaan ayaa jooga, dalal badan oo waxa weye ka jooga, Ethiopian baa jooga, Eritrean baa jooga, dad fara badan ayaa jooga. Marka Soomaaliduna waxay ka mid noqonaysaa qaxooti dadkaas un dhibaatadu ay ku saamaysay gudaha Ukraine ee ka qaxay, ee saraakiisha samafalayaasha Qaramada Midoobay iyo dhammaanba hay-adaha bini-aadanimo ay qaabilahayaan, ay soo dhaweynayaan, bay ka mid noqon doonaan haddii ay yiraahdo.
Hadday u imaano dhankan Africa, mowqifka Africa ee kaga aadan in mataqaana dagaalkaas isaga ah ay mataqaana ay la kala saftaan ama mataqaana ay mid una saftaan, waxaan ognahay waddan badan oo kamid ah Midowga Sovieti in hadda mataqaana ay u sacabtumayaan in Ruushka dagaalka uu ku qaaday muxuu ahaa dalka Ukraine.
Marka mowqifkooda muxuu noqon karaa Africa?
Horta Africa waa in aamustay in hadashay. Inta aamustay waxay la aamusan tahay lama garanayo. Kolley waxaa la filayaa niyaxaas dabada mool coog oo ayagu waxay fiirinayaan awooddu dhinaca ay u badato iyo caalamku dhinaca u bata miyay eegayaan baan u malaynaya. Laakiin dalalka hadlay ee hadda u sacabatumaya ee kambaynka weliba wada ee doonaya inuu xataa saaxiibadiisa kale ay hadlaan, waxay u badan yihiin dalalka hadlay hadda inay taageerayaan dalka Ruushka oo ay u sacabatumayaan. Dalka Masar baa kamid a, Maali baa kamid a, wadamo badan ayaa kamid a. Wadamadaasi waxay ku saleeyeen oo sheegeen Ukraine xilligii la aqoonsanahayay dowladdan Yuhuudda ee Israel inay iyagu ay u ololeeyeen oo ay siiyeen gacan weyn, ayna garab istaageen, islamarkaana ay ka mid ahaayeen dowladihii ugu horreeyey oo aqoonsada. Taasi ayay ku saleeyeen. Hase ahaatee aragti ahaan waxaad moodaa inay ani ahaantayda ay ka duwan tahay arrintaasi, oo dalka Ruushku uu yahay dal awood badan, islamarkaana dowladaha yaryar khataraha ku imaanaya garab istaaga intooda badan dowladaha Africa, hubna siiya, dowladda uu taageerana garab istaaga, dowladda uu raba inuu dumiyana dagaal toosa ku qaada. Marka go'aan adaygiisaas ayaad moodaa inay u taageerayaan, sababtoo ah dalka Masar waa dal lagu tilmaamay inuu yahay dictator, oo micnaha nin go'aan adag ayaa lagu tilmaamaa Sisi. Marka Sisi maadaama uu go'aan adag yahay, nin walba oo go'aan adag oo sida Ruushka oo kaleeta unbuu taageeraya. Haddana waxaa socdaa shir la doonaya si deg dega in la iskugu imaado oo Jaamacadda Carabta oo la doonahaya in looga arrinsado arrinta Ukraine. Waxayna u badan tahay in maaragtay Sisi uu ka dhaadhicin doono madaxda Carabta in ay taageeraan Ruushka, isagoo sababihii markaa lagu taageeri lahaana wata. Wixii kasoo baxana iyadana waan ogaan doonaa haddii
Insha Allah waan ogaan doonaa. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynaynaa falanqeyn kooban oo ku sameynayna xaaladda guud ee dagaalada ka dhex maraya Ruushka iyo Ukraine oo meelihii ugu darna hadda sii marayo. Intaan barnaamijkan mid kaxee ku kumadeebeedmo, nabadgelyo.